Dunidan aan ku noolnahay maalinba maalinta ka dambaysa waxaa dhagahaaga soo gaaraya dhacdaba dhacdada ay ka naxdin iyo murugo badan tahay. Taasina waa qayb ka mid ah imtixaanada uu Ilaahay koonkan u dejiyey. Aadanuhuna intuu nool yahay wuxuu marayaa imtixaanadaas kala duwan. Muuqaalkan aad u jeedaan waxaa duubay booliiska waddanka Ingiriiska kadib markii ay bannaanka keeneen kiis cabsidiisa wata oo lagu arkay magaaladani Bournemouth. Waxaana guri ku yaalla magaaladan laga soo qabtay haweeneydan muuqaalka idinkaga muuqata iyo weliba qof kale oo ayada la noolaa. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Wax walba oo aad ku aragta muuqaalkanna waa mid u dhacday si xaqiiqa, balse waxaan ku ogaan doonaa sheekada oo dhammaystiran muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Ina mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Welcome back. Iid wanaagsan. Qof walba waxaan rajaynayaa inuu soo qaatay maalmo aad u qurux badan, asagoo weliba nala soo damaashaaday faamilkiisa iyo inta uu jecel yahayba. Janaalkani waa janaalka qisooyinka. Haddii aad jeceshahay muuqaalada noocan oo kale ah, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kale ah. Qisada aan maanta soo qaadan doono waa mid aad iyo aad u murugo badan, waxayna dhacday sannaddii 2023-da. Waxayna ka dhacday magaalo xeebaadka lagu magacaabo Bournemouth oo ka mid ah waddanka Ingiriiska. Adduunka waxaa jira dad keligooda nool oo noloshu marka dambe la gasho meelo khatar badan oo aysan marnaba ka soo laaban karin, ilaa marka dambe waddadaas khatarta badan ay ku geeriyoodaan, welibana si aad u foolxun. Waana casharka aan ka qaadan doono maanta qisada aan halkan ku soo gudbin doono. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Simon. Waa ninkan shaashadda idinkaga muuqda. Wuxuu ahaa nin u dhashay waddanka Ingiriiska. Waxaana la sheegaa ninkan yaraantiisii nolol aad iyo aad u adag in uu ku soo koray. Hooyadiis iyo aabbihiis waxay kala tageen asagoo aad u daayar. Aabbihiisna wuu dayacay oo asaga iyo hooyadiisba meel ayuu ku wada tuuray. Waxaa la sheegaa markaas hooyadiis ayaa soo korisay, welibana waxay ku soo korisay xaalad aad u adag maadaama dhaqaale wanaagsan aysan haysan, ayaduna ay ahayd haweeney maandooriyaha isticmaasha. Ma uusan helin yaraantiisii waxbarasho aas-aasiya. Markii uu soo qaangaarayba wuxuu bilaabay inuu xamaasho, muruqiisana uu maalo. Waxaana la sheegaa inuu ka shaqayn jiray shaqooyinka bakhaarada warehouse-ka ah iyo dalaalka. Balse xilligii uu soo qaangaarayeyba ninkani wuxuu bartay caado aan wanaagsanayn. Caadadaasna waxay ahayd isticmaalidda maandooriyaha. Daroogada iyo khamrida ayuu aad iyo aad u isticmaali jiray, ilaa markii dambe heer uu gaaro jirkiisu inuusan shaqaynba asagoon qaadan maandooriyahaas. Shaqooyinkii uu markaas ka shaqayn jiray waa laga soo cayriyey maadaama aan loo baahnayn qof mar walba xaaladdiisa caafimaad aysan wanaagsanayn. Waddooyinka ayuu ku soo dhacay. Markaas ayuu wuxuu bilaabay waddo kale oo khatar badan in uu raaca ninkani. Waddadaasna waxay ahayd ka ganacsiga maandooriyaha. Daroogada ayuu u kala gudbin jiray magaalooyinka kala duwan oo ka mid ah waddankani Ingiriiska. Taasina waxay ahayd arrin khatar ah, qof walbana uusan ku dhiiran karin, maadaama mar walba nafsadaada halis ay ku jirto, sidoo kalena booliisku ay ku cayrsanayaan. Mararka qaarna laga yaabo dadka aad ka iibinaysa daroogada in ay ku dilaanba. Ninkani wuxuu doortay in uu raaco waddadaas khatarta badan. Sidoo kale waxaa la sheegaa xaas iyo carruur ayuu lahaa, balse xaaskiisa iyo carruurtiisa wakhti lama uusan qaadan karin maadaama ninkani boolisku mar walba ay raadsanayaan. Balse waxaa la sheegaa inuu ahaa aabbo wanaagsan oo carruurtiisa iyo xaaskiisa mar walba ka warqaba, sidoo kalena kala soo xiriira taleefanka oo aan marnaba dayicin. Inta badanna ninkani wuxuu ahaa mid ku nool si dhuumasho ah maadaama boolisku ay raadsanayaan. Waxaa la sheegaa marar badan in ay boolisku qabteen, kadibna ay xireen, xabsiga uu galay. Markii uu xabsiga dib uga soo baxana shaqadiisii ayuu dib ugu laabtaa. Dhowr mar oo kala duwan ayay middaani dhacday, ilaa markii dambe ugu dambayn xabsiga laga soo fasaxay sannaddii 2022 bishii Sebteembar. Markaasna waxay ahayd markii la siiyey digniintiisii ugu dambaysay.
Waxayna laamaha ammaanku u sheegeen haddii mar kale lagu qabto arrimaha noocaana in la toogan doono. Sidoo kale waxaa laga dhigay fara dembi meel walba. Yacni ninkan markii uu bannaanka u soo baxo ma shaqaysan karo oo farihiisa dembiga ayaa soo baxaya. Cid walbana waxay u diidaysaa shaqada. Sidoo kale guri ma kiraysan karo oo dadku way u diidayaan guryahooda inay ka kireeyaan. Xaalad adag ayuu markaas galay, waxaana la sheegaa inuu seexan jiray marar badan waddooyinka. Sidoo kalena markiiba wuxuu ku laabtay shaqadiisii ahayd inuu ka ganacsado maandooriyaha, magaalooyinkana u kala gudbiyo. Waxaa la sheegaa sannaddii 2022 dhammaadkeeda in uu ka helay qol uu seexdo hoteel inta badan ay kiristaan dadka danyarta ah oo aan waxba haysan, kuna yaallay bartamaha magaaladani Bournemouth. Hoteelkaas ayuu qol ka helay, shaqadiisii ayuuna si hoose u watay. Waddadaani waxay ku ridi doontaa middii noloshiisa ugu dambaysay. Booliskii durbadiiba way ka war heleen ninkani inuu ku laabtay shaqadiisii, waxayna ahaayeen kuwo ka raadinaya magaalada qaybaheeda kala duwan. Waxaa la sheegaa habeenkii oo keliya inuu ka bixi jiray qolka uu ka deganaa hoteelkan, kadibna daroogada uu soo iibin jiray, dibna uu ugu soo laaban jiray isla habeenkii. Maalintii oo dhanna hoteelka gudihiisa ayuu ku qaadan jiray si uu booliska iskaga ilaaliyo inay gacanta ku dhigaan. Haddaba ugu dambayn waxaa dhacday qolyihii maamulka hoteelka waxay ka war heleen ninkan in boolisku ay raadsanayaan, sidoo kalena daroogada uu ka ganacsado. Waxaana dhacday markaas bannaanka inay uga soo saaraan hoteelkii, maadaama hoteelkooda khatar uu galayo haddii ninkani uu ku sii noolaado. Hoteelkiina bannaanka ayaa looga soo saaray. Markaan ma uu aadi karo gurigiisii iyo carruurtiisii, sidoo kalena guri kale ma kiraysan karo maadaama fara ay ka yaallaan. Waddooyinka ma seexan karo oo booliskii ayaaba raadsanaya. Waxaana jirta dhaxan iyo baraf fara badan. Ninkan lagu magacaabo Simon xaaladdii ayaa ku adkaatay, wax uu sameeyo ayuuna garan waayey. Carruurtiisii iyo qoyskiisa waxaa ka soo fogaysay maandooriyahan uu dhex galay. Waddo uu ka laabtana ma jooga markaan, maadaama uusan noolaan karin daroogada la'aanteeda. Markaas ayuu wuxuu ku dhacay god kale oo mugdi ah. Xilligaasna waxay ahayd markii uu ku fikiray lamaane ka mid ahaa dadka macaamiishiisa ah in uu la sameeyo xiriir. Wuxuuna wacay nin lagu magacaabi jiray Benjamin iyo xaaskiisa oo lagu magacaabay Debiya. Waxayna ahaayeen dadka ugu badan oo maandooriyaha ka gata. Wuxuu u sheegay arrintiisa oo dhan, guri uu ku noolaado in uusan haysan, booliskuna ay cayrsanayaan, ayagana garab uu uga baahan yahay. Haddaba labadan qof waxay ahaayeen ayaguna lamaane daroogada ka ganacsada, sidoo kalena aad u isticmaala, balse booliska iyo dadka xaafaddu aysan ka warqabin. Waxayna si qarsoodi ah uga ganacsan jireen maandooriyaha, ayadoona boolisku uusan ogaan. Ninkan ayaa wuxuu ka codsaday in ay caawiyaan, gurigoodana qayb ay ka dejiyaan, ayagana markaas uu la galayo heshiis saddex geesood ah. Haddii gurigooda qayb ka mida ay dejiyaan, wuxuu si bilaasha ku siinayaa maandooriyihii uu ka gadi jiray. Haddaba lamaanahan ayaa soo dhoweeyey ninkan lagu magacaabo Simon, waxayna keeneen gurigii ay ku noolaayeen, balse waxay u sheegeen gudaha guriga in aysan u oggolayn. Waxay dejiyeen teendho yar oo ka dambaysay gurigooda, waxayna u sheegeen halkaas inuu ku noolaado. Markii uu u baahdo musqusha iyo wixii la mid ahna guriga uu gudaha u soo galo, markii uu isticmaalana halkiisaas uu ku laabto. Haddii habeen ay tahay iyo haddii ay maalin tahayna halkaas in uusan soo dhaafin ilaa ayaga amarkooda mooye. Waa meel yar oo teendho ah, lamaanahan gurigoodana ka dambaysay, qofka bini'aadamka ahna uusan ku noolaan karin markii roobka iyo barafku uu imaado. Balse ninkan oo xaaladdu haysay wuu aqbalay arrintaasi, halkaas ayuuna degay. Dadkanna wuxuu la galay heshiiska noocaasa. Daroogada ayay si bilaasha uga qaadan jireen, asaguna meeshaas ayuu ku noolaa. Waxay arrintu sidaas ahaataba, dadkani waxay bilaabeen ninkan inay ka xadaan maandooriyihiisa, sidoo kalena lacagta uu soo qaato ay ka dhacaan, ayagoo ugu goodinayo haddii uu iswaalo in ay booliiska ugu wacayaan, goobtaana lagu qaban doono. Xaalad adag ayuu galay ninkan, weliba inta badan waxaa rakaatayn jiray ninkan lagu magacaabo Benjamin, asagoo garab ka helayo xaaskiisan shayddaanka u eg.
Ninkan lagu magacaabo Simon asagoo xaaladdaas ku jira ayuu mar walba wuxuu la xiriiri jiray carruurtiisa iyo faamilkiisa, asagoo u sheegi jiray meel ka mid a magaaladan in uu ku nool yahay, welibana goobtaas booliska uu uga dhuumanayo, ayagana uusan u sheegi karin, balse uu nabad qabo, xaaladdiisuna ay wanaagsan tahay. Muddo markii ay lamaanahan dhibaato ku hayeen ninkan, ugu dambayn wuu macaanaaday, wuxuuna bilaabay ayagana in uu la dagaalamo, waxyaalo yaryarna uu gurigooda ka xado. Mararka qaarna korontada ayuu ka jiri jiray gurigooda, welibana si xaasinimo ah, asagoo la fahiltamayo ninkan dhibaatada ba'an ku hayo. Ugu dambayn lamaanahani way fahmeen ninkani inuu dhibaatada ku hayo, waxayna bilaabeen markaas inay qorsheeyaan sidii ay uga takhallusi lahaayeen gebi ahaanba, kadibna lacagta yar iyo daroogada uu haysto ay ula wareegi lahaayeen. Habeen habeenada ka mid ah ayaana waxaa dhacday teendhadiisii yarayd ayay ugu soo galeen, welibana waxaa u soo galay ninkan. Kadibna dagaal ayaa meeshaas ka dhacay. Ninkan maadaama markii horeba uu soo qaatay toori aad u weyn, wuxuu bilaabay ninkan masaakiinka ah in uu caloosha iyo dhabarkaba ka geliyo. Kadibna meeshii ayuu ku dhacay Simon, dhiig fara badan ayaana ka baxay ilaa markii dambe naftu ay ka baxdo. Kadibna waxay bilaabeen lamaanahan inay ka fikiraan sidii ay ku qarin lahaayeen ninkan meydkiisa. Waagii ayaa baryey, welina Simon meydkiisa wuxuu yaallaa teendhada dhexdeeda. Lamaanahan ayaa soo baxay, waxaana soo qabatay maalintaas kaamirad ku xirnayd waddo ku taalla gurigooda. Waxay aadeen subermarket, waxay ka soo gateen gaas iyo weliba baco waaweyn. Kadibna waxay soo mareen isla maalintaasba meel kale oo lagu diiwaangeliyo taleefannada. Haweenaydan ayaana waxay isku diiwaangelisay ninkaas dhintay taleefankiisa ee lagu magacaabo Simon, magaceeda ayayna ku qoratay. Kadibna gurigii ayay dib ugu soo laabteen. Habeenkii markii la gaaray waxay bilaabeen ninkan hilibkiisa cadcad inay u jaraan, bacihii ay soo gateenna ay ku kala ridaan. Sidoo kale waxay bilaabeen ninkan madaxiisa in ay si gaara u gubaan isla habeenkaasba, maadaama madaxa haddii ay tuuraan la aqoonsan karo. Dab ayay waxay ka shideen beerta ka dambaysa gurigooda, kadibna madaxiisii ayay ku gubeen halkaas. Waxaa markaas ka baxay ur aad u daran, urkaas oo gaaray dadkii dariska ahaa. Dariskii ayaa waxay weydiiyeen, waa maxay waxa aad gubaysaan? Balse lamaanahan ayaa waxay ugu jawaabeen, guriganiga waxaa ku dhex dhimatay dawaco bannaanka naga soo gashay, ayada ayaan gubaynaa. Balse dadkii dariska ayaa waxay bilaabeen dadkan inay ka shakiyaan, kadibna booliskii ay u sheegaan arrinta ka socota gurigan. Isla habeenkiiba waxay baco kala duwan ku qaadeen ninkan haraadigiisii soo haray, waxayna ku soo kala tuureen goobo kala duwan oo ka mid ah magaalo xeebeedkan Portsmouth. Maalintii ku xigtay habeenkaas waxaa dhacday roob fara badan ayaa da'ay. Kadibna waxaa dhacday haweeney xeebta agteeda degganayd gurigeeda hortiisa waxay ku aragtay bac la soo dhigay. Baxdaas markii ay fiirisana waxay aragtay xubno bini'aadam oo lasoo jarjaray oo bacdan ku jira. Ayadoo qaylinaysa ayay booliskii soo wacday, waxayna u sheegtay bacda lasoo dhigay gurigeeda hortiisa. Booliskii ayaa goobtii imaaday, waxaana halkaas laga helay ninkan lagu magacaabo Simon haraadigiisii qayb ka mid ah. Sidoo kale goobo kala duwan oo ka mid ah magaaladan Portsmouth ayaa laga helay haraadigiisii. Markii baaritaan lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday haraadigan inuu leeyahay shakhsi rag ah, balse madaxii uu maqan yahay. Sidoo kale ayagoo booliskii baaritaankii wada ayaa waxaa soo wacay ninkan la dilay qoyskiisa, waxayna carruurtiisii u sheegeen aabbahooda inuusan soo wicin maalmahan, meel uu jaaniya cirib dhigayna aysan garanayn. Aabbahood markii la weydiiyey magaciisana waxay u sheegeen Simon. Haddaba booliskii waxay bilaabeen ninkan inay ka qaadaan haraadigiisa DNA-ga, waxaana markaas caddaatay haraadigan ay heleen inuu yahay ninkaas lagu magacaabo Simon oo xabsiga ka soo baxay dhowaanahan, sidoo kalena ka ganacsan jiray maandooriyaha. Booliskii warbixintan waxay la wadaageen dadkii deganaa xaafadda, ayagoo ka codsaday booliska inay ka caawiyaan soo qabashada dadkii dilay ninkan. Sidoo kale faamilkiisa waxay la wadaageen taleefon nambarkii uu lahaa ninkan, waxayna u sheegeen muddooyinkii u dambaysay guri ka mida magaaladan inuu ku noolaa. Markaas ayaa waxaa dhacday taleefon nambarkiisa in tixraac lagu sameeyo, Waxaana la ogaaday gurigii uu ku noolaa maalmihii u dambaysay noloshiisa. Gurigaasna wuxuu ahaa gurigii ay degganaayeen lamaanahan lagu magacaabo Benjamin iyo Devia. Habeen madow ayaa boolisku waxay u soo daateen gurigooda. Kadibna waxaa la soo qabtay haweeneydan iyo ninkeedaba. Muuqaalkanna wuxuu ahaa markii boolisku ay ka soo qabanayeen gurigooda. Sidoo kale baaritaan ayaa lagu bilaabay guriga oo dhan. Booliskuna markaas waxay heleen teendhadii uu ku noolaan jiray ninkan lagu magacaabo Simon. Teendhadaas waxaa laga helay dhiiggiisii. Kadibna DNA ayaa laga qaaday. Waxaana xaqiiq noqotay ninkan in halkan lagu dilay. Lamaanahanna waxaa ku caddaatay ninkan in ayagu ay dileen. Waxaa loo dhaadhiciyey saldhigga booliska, kadibna qolka dembi baarista. Waraysi kulul ayaana laga qaaday. Ilaa markii dambe ay qirteen ninkaas ayagu inay dileen. Waxayna sheegeen muddo dhowr bilood ka hor ah in uu u imaaday ninkan asagoo booliska ka cararayo. Waxayna booliska u sheegeen heshiiskii ay la galeen ninkaas, kadibna ayagu ay ka baxeen maadaama hungurigu uu qaaday. Markii ay ninkaas xatooyo ku bilaabeen daroogadiisii iyo lacagtiisiiba, ilaa markii dambe ay sidaas foosha xun u dileen si ay wixiisa oo dhan ula wareegaan. Waxayna boolisku u sheegeen ninkan inay uga faa'iidaysteen duruufta, maadaama uu ahaa nin keligiisa nool, faamilkiisana aysan ka warqabin halka uu ku nool yahay, sidoo kalena booliiska uu ka cararayo. Waxaan ogaanay, ayay dhaheen, inuu yahay nin daciif ah oo durbadiiba aan dili karno, maadaama uu yahay nin noloshu ay la soo fogaatay, ehelkiisii iyo dadkiisiina daroogadu ay ka soo fogaysay. Middaasna waxay ku tusaysaa maandooryuhu dhibaatada uu leeyahay mararka qaar. Waxaana dhacaysaa in uu ku geliyo waddooyinka noocan oo kale ah, sida ninkan lagu magacaabo Simon, maadaama isticmaalidda maandooriyaha uu bilaabay yaraantiisii. Markii uu soo gaaray da'da qaangaarkana bataatanba uu joojin waayey isticmaalidda maandooriyaha ilaa faamilkiisa oo dhan uu ka go'o daroogada daraaddeeda. Markii dambena wuxuu bilaabay inuu daroogadiiba ka ganacsado, maadaama meel kale uusan ka shaqaysan karin. Ugu dambaynna waddadaas foosha xun ayay noloshiisii ku soo dhammaatay. Lamaanahan juudaanka ah ayuuna dabinkooda ku dhacay. Ugu dambaynna sidaas ayay u galeen. Muuqaalkanna waa fariin wacyigelin ah oo ku socota dhallinyarada. Waxaana kaaga digayaa haddii aad tahay qof dhallinyaro ah, ama dumar ahow ama shakhsi rag ah ahow, weliga iska ilaali intaad iska ilaalin karto isticmaalidda maandooriyaha. Qisadanna waa qiso dhaba oo dhacday intii u dhexaysay sannaddii 2014-ka ilaa 2023-da. Ugu dambayn labadan qof maxkamaddii ayaa la keenay, wax walba way qirteen, waxaana lagu xukumay ninka dhowr iyo 20 sano oo xariga, maadaama asaga lagu caddeeyey inuu ahaa qofkii toorida la dhacay ninkaas lagu magacaabi jiray Simon ilaa naftu ay ka baxaysay. Haweeneydanna ayadoo waxaa lagu xukumay 9 sano, maadaama ninkeeda ay ka caawisay ninkaas kale inuu dilo, caddayntana ay wax ka qarisay. Labadoodaba sidaas ayaa lagu xukumay, balse xukunkaas waxaan qabaa inuusan ahayn xukun cadaalad ah. Dad fara badan ayaana ka soo horjeestay, balse dowladdu waxay go'aan ku gaartay xukunku inuu sidaas u dhaco. Ninkaas lagu magacaabi jiray Simonna cadaaladdiisii sidaas ayay noqotay. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkaan uga hadlaynay qisadeenna maantay. Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiya, maxaad ku xukumi lahayd haddii laguu keeni lahaa labadan qof oo ninkaas sidaa foosha xun u dilay? Maxkamaddu xukunka ay ku ridayna ma mid cadaalad ahba mise waa cadaalad darro? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.